Taa simbal yar iminka maanta madaxda tartamaysa arki maysid nin keliyaata oo ganacsiga Somaliland soo hadal qaadaya ama odhanaya ganacsiga waxaasan ka bedelaya. Sidaan ognahay dalka Somaliland maanta ganacsigu maaha ganacsi xora, waa ganacsi yani dad gaara u xiran weeye. Waxaana sababaysa musharaxiinta maanta ordaysa iyo xukuumaddaba in ganacsatadaas lacagaha ay bixinayaan ama xukuumaddu bixinayso ama musharaxiintu ay bixinayaan intooda ugu badan in ganacsatada laga soo qaaday oo mataqaanaa halkaas aanay wax ka odhan karin, ama xukuumad kastoo dalkan soo marta aad arkayso inaanay ganacsiga wax isbeddela aanay ka samayn. Soo dhawaada dhammaan asxaabta meel walbaa joogtaanba, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo sheergareeya. Saa wad arkaysaan muuqaalka halkan idinka muuqda waa laba safar oo maanta mataqaanaa ay galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba labadan safar ayaa dad fara badan kolay ka falceliyeen, inkastoo dadku ay u badnaayeen dad magaranaysaa faanaya ama mataqaanaa isbarbar dhigaya nin walba mataqaanaa inta soo dhaweysay iyo quwaddiisa iyo taageeradiisa. Sida uu safarka u muuqdayna dee kolay musharax kasta oo kursiga u tartamaya wuxuu ku muujinayay cududiisa iyo taageerihiisa ayuu ku muujinayay, isagoo halkaa mataqaanaa khudbado kala duwan uga soo jeedinayay. Haddaba waxaan rabaa fikirka mid ka duwan oo anigu ahaan siday aniga iila muuqato ama safarkaas uu iila muuqdo. Runtii aniga ahaan waxaan u arkaa safarkaas in dadka yacni caqliyadooda lagu ciyaarayo, dadka reer Somaliland, mujtamaca reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, qof kasta oo codbixiya ah in mataqaanaay lagu ciyaarayo, caqliyadooda lagu ciyaarayo. Sababtoo ah waxaad arkaysaa maanta waxaa socda olosho, yacni ololaa socda. Ololaha macnihiisu muxuu yahay? Ololaha macnihiisu waxa weeye haddii dowladdu ay tartamayso ama madaxweynaha dalka haya uu tartamayo, waa in uu miiska soo saaro mar walbaba ama magaalo kasta uu tago dowladda waxqabadkeedii wixii ay qabatay iyo waxa ay maanta doonayso ee mataqaanaa ay qabyada ka ah ay doonayso inay dhammaystirto, inay miiska soo saarto weeye. Tii maanta haddaba khudbadaha Muuse Biixi uu soo jeediyey ma ka muuqataa? Meelihii uu tegay oo dhan ma ka muuqataa? Khudbadihii uu soo jeediyey oo dhan ma ka muuqataa aragti noocaas oo kalea ama inuu ku faanayo waxqabadkiisii iyo wuxuu qabtay? Taasi aniga horta ilama muuqato. Waxaa kuu soo hadhay xisbiga had iyo jeer mataqaanay halhaysta ka dhigtay isbedel doonka. Saan aragnay xisbiga isbedel doonka ee Waddani, marka aad aragto khudbadihiisa ama aad dul istaagto madaxdooda hadalkooda, inta badan eed iyo mataqaanay xagxagasho iyo inay cid kale canjarafeeyaan ayay kusoo gabagabeeyaan, laakiinse ummadda uma caddeeyaan waxay beddelayaan iyo waxay isbedel doonka ugu dhawaaqeen. Isbedel doon haddaan maanta oo dhan anigu afka kaa dhaho, macnaheedu dee maaha inuu dalku isbedelayo, laakiinse maxaad ku beddelaysaa? Maxaa qodobaysan? Wixii oo dhan cid haba yaraatee wax iska weydiinaysaa ma jirto. Yacni shacabkiina wuxuu iska noqday ummad yacni sacabka uun iska tunta uun. Waxa weeye dadku waa masaakiin wey. Hadda dadkaa maanta aad arkaysa halkaa yaacaya, waxaa laga yaabaa qaar baan soo qadayn, qaar baan cashadii hayn, qaar baa caawa meel ay ku hoydaan ay dib ugu noqdo aanay jirin oo aanay hayn. Haddana waxaad arkaysaa siday u laab xaadhan yihiin, siday cid walbaba usoo dhaweynayaan, laakiinse ummaddanu ay u baahan tahay siyaasi daacada oo kursiga hadduu ku fadhiisto yacni si dhaba dalkan wax ugu qabanayo. Haddaba aniga ahaan maanta musharaxiinta dalka u taagan ee doonaya inay kursigaa u tartamaan inay wax beddelayaan iima muuqato. Waxa weeye 34 sano ayaa mataqaanaa ayaanu kusoo jirnay reerkan bedel, reerkan saar, reerkan bedel, reerkan saar. Doorashada Somaliland waxay kusoo biyo shubatay uun keliyaata uun reerkaasu siyaasaddu waa iska dhex arki waayey 34-kaa sano saara. Reerkaas waxaa weeye kursiga in badan waa hayeen, ka bedela, waa intaasunbay kusoo biyo shubatay. Heer maanta waxaan maraynaa musharaxiintii noo soo bandhigi jiray waxqabadkooda intay faraha ka qaadaan in maanta laba erey saddex erey lagugu soo celceliyo oo lagu dhaho ama isbedel doon baanu nahnay, ama lagu dhaho mataqaanaa deegaanadaada markii lasoo booqdo kale in lagu sheego deegaankana wuxuu caan ku yahay, deegaankaagii lagu faaniyo, laakiinse adigu aan waxba lagu qaban. Caafimaad baad u baahan tahay, dhakhtar deegaankaagu male. Deegaanada ay maanta madaxdaasu booqanayaan dhammaantood.
Markaad eegto ama magaalooyinka ay tegayaan iyo tuulooyinka ay tegayaan markaad eegto, waxaa laga yaabaa goob caafimaad inaanay lahayn, iskuul ma taqaannaa dugsi sare iyo dugsi hoose inaanay lahayn, inaanay biyo haysan. Waxa weeye waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxba laga weydiin maayo. Dadka deegaankaa deganna odhan maayaan intay soo istaagaan ee mataqaanaaye war isbedel doon baad sheegteen, xukuumaddii hore dalka haysay baa tihiinba, deegaankan waxaaye waxaasu u baahan yihin. Iyagoo dadkaasi soo qodobaystay waxooda ama dadkii madaxda ka ah gobolkaas iyagoo gobolkan wuxuu u baahan yahay soo qodobaystay, war waxaasaa deegaanadan ka jira, baahidaasaa ka jirta, maxaa ka bedelaysaan codkayga aan idin siinay? Ma jirto, laysma weydiinayo. Waxa weeye madax baa kuu imanaysa, hebel baa madaxa, gebigaagu waad kala badbadanaysaaba. Dabeetana adoo gaajaysan halkan oon waxba laguu qaban ayaa saca madhan la taagantahay. Maskaxdu haydan shaqaysan lahay dadka codbixiyayaasha ha idin shaqayso. Madaxdan idiin imanaysa ee afkuun idinka odhanaysa isbedel doon baan nahnay, iyo madaxweynahan intuu soo istaago aan waxqabadkiisii iyo wuxuu qabtay aan miiska soo saarayn iyo waxa uu qaban doono, waxa weeye arrintaas in wax laga bedelo weeye. Inta aan dalkeenna yacni qabyaalad wax ku dooranayno oo qofka kursiga saaran ama waxa kuu qabto ama yaanu kuu qabanay aad mataqaana ay niyadaadu ku niyad samaanayso in adeerkiibaa kursiga ku fadhiya, dalkan horumar gaadhi maayo, adigana baahidaadu daboolmi mayso. Xitaa simbal yar iminka maanta madaxda tartamaysa arki maysid nin keliyaata oo ganacsiga Somaliland soo hadal qaadaya ama odhanaya ganacsiga waxaasan ka bedelaya. Sidaan ognahay dalka Somaliland maanta ganacsigu maaha ganacsi xora, waa ganacsi yani dad gaara u xiran weeye. Waxaana sababaysa musharaxiinta maanta ordaysa iyo xukuumaddaba in ganacsatadaas lacagaha ay bixinayaan ama xukuumaddu bixinayso ama musharaxiintu ay bixinayaan intooda ugu badan in ganacsatada laga soo qaaday oo mataqaanaya halkaas aanay wax ka odhan karin, ama xukuumad kastoo dalkan soo marta aad arkayso inaanay ganacsiga wax isbeddela aanay ka samayn. Dalkuna wuxuu horumar ku gaadhayaa ganacsi xora, laakiinse ganacsi dad u qoontaysan ama dad u xidhan waxaweye dalkaasi waxaweye horumar samayn maayo, bulshaduna baahideedu xaqa tirmi mayso. Marka aad iyo aad baan inii salaamaya. Kolay qof kastaa fikir gaara buu leeyahay, laakiinse anigu fikirkaygu waxaa weeye maanta saddexda musharax ama saddexda xusbi ee dalka ka taagan marka runtii iyo xaqiiqda laga hadlo kursiga uma qalmaan, lianna annaga namaysan tusin baahideeda cid ka hadlaysa ama waxaan anagu doonayno ka mujtamac ahaan, ka Somaliland ahaan, ka shacab ahaan, baahida maanta dalka taalla cid mataqaanaaye farta kuugu fiiqayso oo odhanaysa war waxaasaan kuu qabanaynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan qodob aad ula yaabay nin madaxa oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan baa intuu meel soo istaagay ayuu wuxuu dadweynaha wuxuu ku leeyahay aad bay mataqaanaaye u xun tahay inaad maantana kala garan weydaan xisbiga Kulmiye iyo xisbigayga waxaa ku kala dooran lahaydeen. Markaasay dadku sacab tumayaan. Markaasuu haddana hadalkii wuxuu ugu soo celinayaa uu leeyahay 3 casho ka bacdi ayaanu soo saari doonaa wixii aan ugu kala dooran lahaydeen. Oo awal sacabka maxaad u tumaysay? Midda kale ninkan sacabka iska garaacaya ee lagu yidhi 3 casho ka bacdi baanu soo saaraynaa wixii aad nagu dooratow, awal xisbigan maxaad kula socotay? Taa macnaheedu waxaa weeye nin adeerkaya ama ninaan isxigno ayaa xisbigan ku jira ee anigu waxqabad iyo inuu wax ii qabto kama doonaya, isagoon kursiga ha fuulo. Aad iyo aad baan ini salaamayaa, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo sheergareeya.